Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsantay maalinta inaad nagu soo booqatay Salaxley. Imitaankana timid dhakhtarka Salaxleyna waxay ka dhigan tahay muhiimaddu dhakhtarku leeyahay iyo muhiimadda Salaxley leedahay. Waxaanan u malaynaya inaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey dhakhtarka Salaxley soo dhex gala. Runtii howl weyn baa laga qabtay dhakhtarka, hawshiisuna way socotaa. Iminka intaan theatre-ka la furin waxaa ku dhali jiray bishii 30 ama 40, iminka 100 way gaadhaa inta hooyo ee timaadee ku dhasha iyadoo caafimaad qabtana naga baxda. Inta mataane iyo saddex saddex u dhashana waabay badan yihin, maasha Allah. Awal hore dadkaasoo dhan waxay tegi jireen Hargeysa. Iminka waxaanu jeclaan lahayn inaanu hawsha si fiicanaan halkan uga sii wadno, aanu sii ballaadhino. Marka baahida maalin quraata laguma dhammeeyo, baahiduna maba dhammaataba sideedaba, laakiin waxyaabaa jira muhiim ah aan u baahannahay sida caruurta inoo dhalata ee future-kii ah aynu u badbaadino. Waxaasi waxaa ka mid ah meeshan xadaanada ciyaalka ee NICU-ga ah, oo runtii maanta waxaan u malaynaya waad soo martay waddada Salaxley u soo socota, waa very bumpy weeyaan, waddo toosan maaha. Markaa ilmo yaroo hadda dhashay oo emergency ku jira inaan loo geeyo Hargeyso, waddadaas sii maro way yara adagtay. Marka taasaa waxyaabaha muhiimka ka ah. Agaasimihiina wuu joogaa. Runtii aad baan idiin mahad celinayaa. Tiimkaygina way la joogaan, hawshan ila qabtay oo halkaas dambey taagan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ah runtii aad bay noola shaqaysay, aad bay u mahadsan yihiin. Wasiiradana aad bay noola shaqeeyeen. Markaa dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guusha inagu sii wado, howlahana inoo sii fududeeyo.